Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawan idiin haynana waxaa ka mid ah xog ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble oo ballanqaad cajiiba u sameeyey mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba heshiiska ay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada iyo Qoorqoor oo si deg dega loogu baaqay inuu Muqdisho ugu soo laabto. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan aan caadi ahayn isugu yeeray madaxda laamaha ammaanka xilli uu kala hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xog ku saabsan xildhibaankii labaad oo si rasmi ah loogu ballanqaaday kursigiisa baarlamaanka ee sanadka 2021. Haddaba xildhibaankaasi waa kee? Wararkeena caawa ayaan kusoo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay qaar ka mida ganacsato xiriir la samaysay ururka Al-Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo uu maanta hakad ku yimid iyo xal laga gaaray khilaaf maanta ka taagnaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan ku baahino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena xog ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu heshiis la galay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in kulan ee dhinacaas iyo qadka telefoonka ah uu dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Markii la magacaabay Master Rooble ayaa waxa uu markaasi la helay wicitaan saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay muddo soo wada halgameen. Xoghaynta ku dhow ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay kulankaas ee markaasi uu ka dhacay dhinacaas iyo internetka, balse waxa ay ka gaabsadeen ka hadalka waxyaabihii ay isku afgarteen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse warar qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in markaasi ballanqaad uu u sameeyey ra-iisul wasaare Rooble madaxweynihii hore ee dalka, ballanqaadkaas oo ku saabsan in xubnaha ku jira xisbiga UPD markaasi ay kasoo muuqan doonaan dhinacaas iyo xubnaha wasiirada ee markaasi lasoo magacaabi doono. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo uu soo diray Injineer Rooble uu ka codsaday fursadda xukuumadda cusub in markaasi qayb laga siiyo. Ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi wasiiradiisa soo dhisi doona ayaa xisbiga UPD siin doona xubno ka mid ah wasiiro, walow aan markaasi si rasmi ah loo ogeen tirada rasmiga ah ee xubnaha UPD kasoo geli doona xukuumadda cusub ee markaasi lasoo dhisi doono. Sidaas oo kale wasiiradii hore ayaa bilaabay qorshayaal ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan, inkastoo kuwo badan daaqada ay ka bixi doonaan sida wararku markaasi ay sheegayaan. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya ayaa shir deg dega isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kalena waxaa si deg dega loogu baaqay madaxweyne Qoorqoor inuu caasimada dalka kusoo laabto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isugu yeertay shir deg deg ah mar kale inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada si loo dhammaystiro heshiisyada la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan in markaasi lagu dhawaaqo guddi ka kooban heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo markaasi ka shaqayn doono doorashooyinka dalka. Ujeedka shirkan ayaa ah mid looga arrinsanayo doorashada dalka ka dhacaysa dhammadka sanadkan ee 2020 iyo horaanta sanada cusub ee 2021. Waxay madaxda kulmaysa isku waafaqi doonaan tirada guddiga ka shaqeynaya doorashada dalka ka dhacaysa. Maamul goboleedyada ayaa ka feejigan isriiq madaxweyne Farmaajo samayn karo oo ku aadan wax kasta oo dib usoo laabashadiisa markaasi na ku imaan karto. Heshiiska doorashada ee dhowaan la gaaray waxa uu ahaa doorashadu inay noqoto mid dadban, lana heli waayey wax walba oo suurtagal ku noqon lahayd doorasho qof iyo coda inay dalka ka qabsamto. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo habeenkii heshiiska la gaaray ee isagu markaasi la magacaabay. Dabino siyaasadeed ayaa la isku maleegayaa, balse lama oga halka ay ku biyo shubtaan. Xeeldheerayaasha siyaasadda waxa ay ku odorasayaan in dib u soo noqoshada Farmaajo ay markaasi si aada u adkaan doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isaguna loogu baaqay inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii uu isagu gaaray qeybo ka mid a deegaanada maamulkiisa, halkaas oo ciidamo tababar ugu soo xirayay.
Waxaana la sheegay in Qoorqoor uu si deg deg ah dib ugu soo laaban doono caasimada dalka ee Muqdisho. Markaana waxaynu eegeynaa Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulan aan caadi ahayn waxa uu isugu yeeray eelaamaha ammaanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha uu la wadaagay qorshaha xafiiskiisa uu markaasi ku doonayo inuu ku dardargeliyo sugidda ammaanka iyo sidoo kale dhammaystirka dib u habeynta ciidamada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida markaasi looga gaashaaman lahaa wax kasta oo amni darro u keeni kara Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa usoo bandhigay taliyaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yiri qoraalka. Rooble ayaa laamaha amniga xasuusiyey waajibka ka saaran ilaalinta ee nabadgelyada iyo fududaynta dhaqaalaha bulshada, isagoona faray inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda Muqdisho. Waxaan idinku adkaynayaa in aad sii labalaabtaan hawshii wanaagsaneed ee aad horay usoo wadeen, lana timaadaan dadaal dheeri ah oo aad si buuxda ugu fulinaysaan qorshaha amni ee xilliga doorashada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan xubno ka socday guddiga amniga, kuwaas oo ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Gabagabadii ee wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Sheekh Xaamud ayaa aqriyey ee warbixin ku saabsan waxyaabihii looga hadlay kulankaas oo maanta Muqdisho ay ku yeesheen saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dalka iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhowaangalka ah ee Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Soomaaliyana waxa ay Muqdisho ku xirtay qaar ka mida ganacsadayaal ee xiriir la sameeyey ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ganacsato badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo Muqdisho ku xidhan in ka badan 5 maalmood. Ganacsatada xidhan oo u badan kuwo caan ah ayaa waxaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan tobaneeyo, waxaana ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ah ganacsade si weyn markaasi looga yaqaano magaalada Muqdisho, lana dhashay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah ehelada Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta loo xiray ganacsatadan lagu sheegay inay markaasi la xiriireen amaba ay markaasi la macaamileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ku-xigeen markaasi ka ahaa Xaaji Maxamuud iyo guddiga kale oo markaasi iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin ay markaasi isqabteen, kadibna ay Al-Shabaab isku dacweeyeen. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in loo tago markaasi Al-Shabaab, balse aysan ganacsatadu ku dhiiran karin inay iska diidaan awaamiirta uga timaada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda ay kala talin doonaan haddii ay yihiin culimada sida ay ula dhaqmayso dadka ganacsatada ah ee dhiban si sharci loogu maro xataa haddii la xirayo. Waxaa xusid mudan in ganacsatada ee gobolka Banaadir ay iyagu markaasi canshuur siiyaan Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale si toosa ula kulma Al-Shabaab haddii ay markaasi u baahdaan. Markaana waxaynu eegeynaa waxaa isi soo taraya xildhibaanada loo ballan qaadayo kuraasta ee baarlamaanka ee sanadka 2021. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka hadlay xaflad ay xalay isugu yimaadeen madaxda iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa bixiyey ballanqaad ku aadan kursi ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaanka hadda u fadhiyo uu markaasi kusoo celin doono. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa xildhibaan Maxamed Mursal Boorow u ballanqaaday inuu soo noqon doono, iyadoo abaal looga dhigayo dhaawac ka soo gaaray qarax ay la beegsadeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa 15-kii Sebtembar 2018-kii qarax ka dhacay Tiyaatarka Qaranka oo ay sheegteen mas-uuliyadiisa ee ku dhaawaceen xildhibaan Maxamed Mursal Borow. Arrinta ballanqaadka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay abuuri kartaa kala shakin dhex marta dadka u tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee 2021, meeshana ka saari kartaa hufnaan iyo doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isna ballan qaaday kursi kale oo uu markaasi sheegay inuu kusoo bixin doono ama uu kusoo saari doono Mahad Cawad. 21-kii bishan madaxweynaha Puntland Deni oo ka hadlayay xaflad soo dhoweyn oo lagu sameeyey Muqdisho ayaa sheegay ereyo laga dheehan karo musuq iyo awood sheegasho maamulkiisa ah, islamarkaana abuuri kara kala shakin dhex marta dadka u tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee 2021, meeshana ka saari karta hufnaan iyo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweyne Saciid Deni oo u jawaabaya hadal uu Ka jeediyey xaflad ee Mahad Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, kaasoo sheegay inuu kursigiisa kala soo cararay Puntland islamarkaana nagaadi ku ahayn Galmudug, ayaa yidhi: "Kursigii uu Mahad la soo cararay waad soo ceshan kartaa ayaan ku dhihi lahaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii uu soo noqdana inuu isaga ku soo baxo, haddii uu Galmudug yaallana waan ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyo sidii uu kusoo laaban lahaa," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda garoonka magaalada Muqdisho oo maanta isku socodkiisa uu hakad ku yimid iyo khilaaf ka dhashay ee arintaas oo aynu markaasi soo koobi doono. Waxaa lagu guulaystay in dib loo furo duulimaadkii gudaha dalka, kaas oo saakay hakad galay kadib markii shirkadaha diyaaradaha ay shaqo joojin iyagu markaasi ku dhawaaqeen. Shaqo joojintan ayaa timid ka gadaal markii hay-adda NISA ay soo saartay go-aan ay uga mamnuucayso mid ka mid a shirkadaha inay duulimaad diyaaradeed ku samayso magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo aan sababt markaasi loo sheegin. Boqolaal qof oo ku xayirmay garoonka ayaa saacadihii dambe waxay ka duuleen Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in waaxda duulista ee garoonka ay markaasi isku dayeyso inay NISA ku qanciso go-aankeeda ah inay dib uga laabato. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta hay-adda NISA ay uga taliso garoonka ee markaasi diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo shaqadeedu tahay sirdoonka dalka. Waxaana jira eedeymo loo jeediyey Fahad Yaasiin oo ah inuu yahay shaqsi meel walba oo xarumaha dowladda ka mid ah ee isagu markaasi amar ka bixinaya. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo caawad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.